رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصوم مدرسة. إلهي waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء. Ilaahay waxa uu doonuu Ilaahay abuuraa, wayakhtaar, wuu ka sii dhex doortaa, wuu ka xushaa. Waxa uu abuuro wax ka sii dhex doortaa oo fadli ziyaado ah ayuu Ilaahay siiyaa iyo darajo. Axibatii fillaah, Ilaahay waxaan ognahay wuxuu abuuray 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra. Ilaahay 12 bilood ayuu abuuray. Ilaahay 12-kaa bilooduu abuuray waxa uu ka doortay bisha la yidhaahdo shahru Ramadaan. Bisha Ramadaan buu Ilaahay fadli ziyaado ah iyo darajo ziyaado ah Ilaahay u siiyey. Bisha Ramadaanna Ilaahay waxa uu ka sii dhex doortay 10-ka dambe ee Ramadaan. 10-ka Ramadaan ee dambena Ilaahay waxa uu ka sii dhex doortay habeenka la yidhaahdo Leylatu lqadri. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri? Waa habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Waa habeenkii Qur'aanka laga soo dejiyey, lagu soo dejiyey ilaa beyt alciza oo samada adduunka, isagoo oo jumlatan waaxida ayaa xaggaa lagu soo dejiyey. Idan Qur'aankani Ilaahay waxa uu soo dejiyey bisha ugu khayrka badan bilaha, Ramadaan. Ilaahay waxa uu soo dejiyey 10-kii dambe ee Leylatulqadrigu uu ku jiray. Waxa uu soo dejiyey habeenkii Leylatulqadriga, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa Qur'aan fadli badan, waa habeen fadli badan. Ilaahay waxa uu soo dhiibay Qur'aankan malaa'igta oo dhan malagga ugu fadliga badan, amiinulwaxyi Jibriil, malaku Jibriil ayaa loo soo dhiibay Qur'aanka calayhi asalaam. Waa malaa'igta oo dhanka ugu fadliga badan. Qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey khalqiga oo dhanka ugu fadliga badan ee ugu fiican ee ugu khayrka badan, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamedna jidhkiisa meesha ugu khayrka badan ee ugu fiican ayaa Qur'aankan lagu soo dejiyey, waa qalbigiis. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur'aankan Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey beledka, waddanka waddamada oo dhan ugu khayrka badan, Maka Almukarama xarasaha Allah. Dhulka Ilaahay waa meesha ugu khayrka badan ayaa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Idan bisha Ramadaan waa bisha quratu Ilaahay magaceega uu Qur'aanka ku sheegay. Bilaha oo dhan eega, Qur'aanka bishee lagu sheegay waxaan Qur'aan ahayn, Ramadaanka aan ahayn.
Ramadaanka ayuu magaceega Ilaahay u sheegay, shahru Ramadaan. Ramadaan idan waa bishaa weyn, waa bishaa barakaysan, waa shahru lkhayraat. Ramadaan waa madarasad, waa madarasad xaqiiqiya oo dhaba. Ayaa jirsiiyey, ayaa keenay, ayaa aasaasay madarasadaas? Ilaahay baa addoommadiisa u aasaasay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadihii horena madarasada waa loo furay Ramadaan. Madarasadaasi waxay socotaa oo wax lagu bartaa bilquraat. Sanadkii marbaa albaabada loo furaa, waa bil 29 ama 30 bishu waa inta xagga islaamka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahr bil buu Ilaahay sheegay. Idan waa bil albaabadaa bishaa loo furaa, kama dib dhacdo, kamana soo horayso. Madarasadaasi qof walba oo muslima inuu galo uu wax ku barto waa waajib, waa qasab, waa almadarasa alilaahiya. Qof walba oo mukallafa oo qaadira oo karaya oo muslima oo baaluga oo caaqila inuu galo qasab bay ku tahay. Qofka ka habsaama, iska diida inuu wax ka barto, iska diida bishaas bilaa cudrin, Ilaahay wuu ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Abu Hurayra radia allaahu canh, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man aftara yowman fii Ramadaan min gayri rukhsatin walaa marad, qofkii maalin afura bishaa Ramadaan isagoon cudurdaar haysan iyo xanuun midna aan haysan kasoo afura, laa yujzihi sawmu dahr kullah wa in saama. Sanadka oo dhan hadduu yidhaahdo waan soomi, kama gudaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la ciqaabayaa liannahu madarasadii Ilaahay u furay iyuu iska diiday. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud. Waa madarasad Ilaahay u diyaariyey, bal waxaa lagu diyaariyey wax alla wixii kaa mashquulinayey. Haddaad ku marmarsiyoon lahayd shaydaan baa, haddaad ku marmarsiyoon lahayd maye wax kale, bisha Ramadaan shayaadiinta oo dhan waa la xidhxidhaa. Maradatu shayaaiin, shayaadiinta waaweyn waa la xidhxidhaa. Albaabada naarta waa la xidhaa, albaabada jannada waa la furaa. Wax alla wixii kaa mashquulinayay oo dhan ayaa laga hagaajiyaa. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Markay Ramadaan timaado albaabada jannada la furaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ugliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa sufidat ashayaaiin, shayaaiinta kuwii maradada ahaa xadiis kale waa la xidhxidhaa, waa la xidhxidhaa. Xadiisku waa saxiix, rawaahu Muslim. Idan wax alla wixii kaa mashquulinayey, Ibnu Xajar waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayh, waa ishaaro qofka loo ishaarayo oo la leeyahay cudurdaar ma lihid, cudurdaar ma lihid. Waxaad ku marmarsiyoon lahayd waa la xidhay, naartii waa lagaa xidhay, shayaadiintii waa lagaa xidhay, albaabadii jannada waa laguu furay, ummaddii khayrkiiba wala ordaysaa. Maxaad ku marmarsiyoon marka? Islaamku waxa uu doonayaa inaad bishaad dadaashid si aad u heshid darajo, shahaado Ilaahay uu bixinayo. Maxaad u malayn shahaadada Ilaahay uu bixinayo? Shahaado Ilaahay uu ku siinayo maxaad u malayn? Idan Ramadaanku Ma aha bil layscadaabayo, bil laysciqaabayo ma aha. Ilaahay maa yafcalu allaahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku fali? Nebigu waxaa yidhi: falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay muxuu uga baahan yahay cuntadiisa iyo cabistiisa inuu ka tago? Waa duruus lagu siinayo. Madrasadaasaa la rabaa inaad cilmi ka qaadatid. Ma aha bishaa Ramadaan mujarad tuquus tacabudi, waa cibaado fudfudud oo lala imanayo maaha. Duquus la samaynayo oo cibaado ah keligeed ma aha. Bishaasi waxaa la rabaa qofka muslimka inuu galo, inuu ka faa'iidaysto duruus ayaa la rabaa, oo kala soo baxo culuum meel kale kama helayo. Madarasadaha adduunka, jaamacadaha adduunka, meel walba ay ku yaalaan duruusta uu Ramadaanka uu ka helayo meel kale kama helayo. Ashraf alculuum wa ajalu almacaarif uu ka helayaa. Xadiis daciifa Ibnu Khuzayma uu soo warinayo: low calimtum maa fi Ramadaan, haddaad og tihiin bisha Ramadaan waxaa ku jira min alkhayr, latamanaytum an yakuuna Ramadaan addahra kullah. Waxaad dooni lahaydee sanadka oo dhan inuu Ramadaan noqdo. Zawaadkii islaamka ee dhacay haddaad dib u fiirsatid, in badan waxay dhaceen bisha Ramadaan ayay dhaceen. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay Ramadaan, bishuu 17 ay ahayd Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fatxu Maka Ramadaan sideedeedii buu dhacay, sanadkii sideedaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macrakatu Alqaadisiya Ramadaan ayuu dhacay, sanadkii 15aad, Sacad ibni Abi Waqaas ayaa watay. Fatxu bilaadi Alondolis Ramadaan ayuu ahaa, sanadkii 92 hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Taariq ibnu Ziyaad ayaa watay. Macrakadii Caynu Jaaluut Ramadaan ayay dhacday, 685 hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ahayd. Waqcadii Xitiin Ramadaan ayay dhacday, 584 markay ahayd hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Salax Addiin Al-Ayuubi ayaa watay. Idan ghazawaad badan oo islaamka ayaa waxa uu dhacay bisha Ramadaan. Ma aha bil caajisa, bil la wahsado, bil maalinka oo dhan la hurdo, habeenkiina musalsalaadka filimaanta Turkiga iyo filimaanta Hindida iyo la daawado ma aha. Shabaabka waxaad arkay habeenkii qaar baa turub, qaar baa jaad ku soo jeeda, Leylatulqadriguu sugayaa, jaad buu ku sugayaa. Jaad waa shahru lintaaji waalcamal, waa bishii wax la keenayey, la fikirayey, wax lagu soo biirinayay adduunka. Intisaaraadkii waaweynaa ee muslimiintu ay guulaysteen, ghazawaadku badi waxay dhaceen Ramadaan. Ma aha Ramadaan shahru lmadbakh, dumarka madbakhaa loo daayey, miskiintu way daash. Waxay ahayd in la yidhaahdo cibaadayso oo Ramadaanka wax ka faa'iidayso. Saan haweenaya ayaan arkay, waxay tidhi: wallah, ma bishii Ramadaan baa soo socota, xageen u baxsadaa? Meel loo baxsada ma jirtaa? Oo maxaad ka baxsan hooyo? Wallaahi wax ka dhib badan male, madbakhaan ku madoobaana, annaku madbakhaan ku madoobaanaa. Waa bil la rabo in cuntada la yareeyo ee cuntada in la badiyo ma aha. Awal shay oo bisha aad faa'iidaysanaysid waa maxay? Duruusta ugu horeeya waa taqwa Allah, Alla ka cabsi. Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa dhacay? Lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uu leeyahay farad, waxaan ugu farad yeelnay Inagu waajib yeelnay bishaa inaad soontaan Ramadaanka, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad Alle ka cabsataan buu Ilaahay leeyahy. Waa wasiila lagu gaadhayo Alle ka cabsi lagu gaadhayo. Idan cibaadaadka Islaamka intooda badan ama cibaadaadka dhammaantood waxay u socdaan dhinaca iyo Alle ka cabsiga. Waxay kuu dhowaynayaan cibaadaadka dhammaantood, ay kugu hanuuninayaan Alla ka cabsiga, si Alla aad uga cabsatid. Saasaa waxaa la yidhaahdaa cibaadadu waa gaayat lghaayaat. Alla ka cabsigu waa gaayat lghaayaat, waa meesha loo wala jeedo. Cibaado oo dhan waxaa loo samaynaya in la helo alcibaada. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum. Cibaadadaas oo dhan u fiirso. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Waxaan u cibaadaysanaynaa lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Waxaad helaysaan oo laga yaabaa inaad ku gaadhaan Alla ka cabsi. Alla ka cabsi, maadada attaqwa, Qur'aanka 258 jeer ayay ku timid. Alla haddaad ka cabsatid maxaad heli? Mudhahaad helaysid waa sidee? Wax ka fiican male, khayr oo dhan baad hesh. Ilaahay ayaa kula jira macaaga, maxaad ka cabsan? Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya, Ilaahay naxariistiisaad helaysaa, hanuunka Ilaahay baad helaysaa, azamaadka iyo dhibaatada oo dhan baad ka bixi, ma cabsanaysid, werwer kuma helayo. Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya, Ilaahay baa arsaaqda kuu ballaadhinaya, arrimahaaga oo dhan Ilaahay baa kuu fudaydinaya. Adduun iyo aakhira waad liibaanays, jannadii Ilaahay baad gelays. Intaas oo dhan waxaa lagu helaa attaqwa, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi waa wuxuu Ilaahay ugu dardaarmay ummadaha oo dhan, kuwii ugu horeeyey ilaa kuwan ummadaha dhammaan. Ilaahay waxa ugu dardaarmay Alla ka cabsi. Ilaahay waxau leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. War kuwii niga horeeyey ininkaba waxaan nigu dardaarmaynaa buu Ilaahay leeyahay, an ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay haddaad ka cabsataan wax walba waad helaysaan, wax iniga maqan ma jiro. Alla ka cabsigu ma aha inaad adiga oo qofa laba qof aad noqotid. Waxaad arki qof Maxamed baa lagu leeyahay ama waa Cumar, laakiin waa laba qof. Masjidkaad ku arki isagoo cibaadaysanaya, isaga oo tukanaya, isaga oo soomaya. Waxaad arkina isaga oo xaaraanta cunaya, isagoo xaaraanta ku afuraya, isaga oo ribada cunaya. Waxaad arki isaga oo masjidka ku ooyaya. Waxaad arki isaga oo baatil ku ooyaya dibadda iyo xaaraan ku ooyaya, wuxuuna lahayn ku ooyaya. Waxaad arki isaga oo xuquuqda dadka cunaya. Waa laba qof, laba qof wuu isku bedelay. Alla ka cabsigu sidaa ma aha. Alla ka cabsi ma aha masjidka inaad tusbax uun ku rogtid, marka shaqada aad tagtidna ribada, gubbaha, xaaraanta aad qaadanaysid ma aha. Alla ka cabsi sidaad masjidka tahay ee dibaddana tahay, mar walba isma bedbedelays, qof quraataa tahay. Maxamedkii masjidka joogay, kaa suuqa jooga, kaa shaqada jooga waa Maxamed, isma bedelin. Cali waa Cali, laba Cali ma aha, waa Cali quraat. Alla ka cabsigu waa kaa. Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canh ayaa macnaynaya attaqwa. Waxa uu yidhi: alkhawfu min aljaliil, Ilaahii weynaa ood ka cabsatid weeyaan, waalcamalu bima fi tanziil, Qur'aanka waxa ku jira ood ku camalfashid weeyaan, waalridaa bilqaliil, waxa yara Ilaahay ku siiyey oo raali a ka noqotid weeyaan, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka aakhiro ee la tegayo, aakhiro la tegayo ood u diyaargarowdid weeyaan. Alla ka cabsigu waa intaa, waa Ilaahay ood ka cabsatid, waa Qur'aanka ood ku camalfashid, waa.
Iska qanaacood yeelatidoo waxa Ilaahay ku siiyey aad raali ka tahy, waa aakhiro u diyaargarowdid. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh ayaa weydiiyey Ubay ibni Kacab radia allaahu canh, maa hiya taqwa? Alla ka cabsigu muxuu yahay buu yidhi. Waxa uu yidhi Ubay, waxa uu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amaa salakta dariiqan daata shawk? Dariiq ma marta wala qodaxa, dariiq qodax ay daadsan tahay ma marta? Haa buu yidhi. Famaada sanact? Maxaad samaysay buu yidhi. Waxay shamart, waan laalaabtay, marada laalaabo, wa ajhadt, waan dadaalay inayna qodaxi mudid, xaggaa yar ku joogso, xaggan iska ilaali, tan kale iska ilaali. Waxa uu yidhi: fadaaka taqwa. Alla ka cabsiguna waa sidaa, waad socotaa, waxani waa xaaraan, iska ilaali, kan kalea ku joogsan, iska ilaali, kana ku dhawaaqin, iska ilaali, indhahaaga laab, dhagaha. Alla ka cabsi waka waa inaad is ilaalinaysid mar walba. Axibatii fillaah, waxa kale oo laga faa'iidaystaa madarasada Ramadaan ladat alcibaada waalqiyaam, inaad ku reexaysanaysid cibaadada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhibaato iyo culays uu dareemo xagga salaaduu ordi jiray. Ariixnaa biha ya Bilaal, Bilaaloo noogu reexe buu odhan jiray, Bilaaloo noogu reexe, iqaam, iqaam aan tukanne. Markuu nebigu Allahu akbar yidhaahdo adduunku iloobay, reexo uu reexaysanayay nebigu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, markaasuu adduunkan xasuusanayay. Yacni qofku markuu salaada uu gelayo uu leeyahay Allahu akbar, waxay ka dhigan tahay adduun oo dhan xagga dambaan ka tuuray. Ilaahay baa ka weyn wax walba, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Adna waxaa leedahay naga rid salaada, naga rid, waa culays yani ku kor yaala, naga rid baasha culayska, naga rid, waa culus tahay salaadu, ma naga rid. Ladat alcibaada inaga maqan. Qofku Ilaahay buu la sheekaysanaya, markuu Allahu akbar uu yidhaahdo wuxuu dareemayaa ladda, raaxa ayuu dareemaya, farxad buu dareemayaa. Ilaahay adduunkan iyo aakhiro lahaa ayaad hortaagan tahay ood la sheekaysanaysa. Markaasaad meel xoqonaysaa, ood fikiraysaa, ood maqan tahay. Mid baa qaar buu salaad tujiyey casar, shan buu tujiyey, masaajidkeedana way la tukadeen. Oday baa yidhi: war maad nagu dheeraysee, waan daal adeer, shan baad manaana tujisay. Markaas kooxdii baa tiri: waa runtood, waa runtii baan u malayn, waa sheekh waad dheeraysaan u malayn. Uu eego masaajidka, qof subxaan Allah yidhi uu waaye. Wuxuu yidhi: wallaahi inaan 20 i tujin doona marka dambe. Wuu hanjabayaaba 20 haddaas waa waashaan, waan ni edbin, waa maxay, waa wala maqantihiin be. Waxaa inaga maqan ladda, ladda, ladadii baa inaga maqan. Taraawiixdii waxaa la raadsadaa masaajidka, masaajidkaasa ugu cod fudud, ugu reexay. Reexada ma aha qiraa'adiisaa macaan, waa dedejiyaa. U taga masaajidda aadka qiraa'ada loo akhriyo degdega hore, masaajidka meel ka meelaysid wuu buuxa, dibaddaa buuxda, meel walba waa la degdegayaa, jaadkii iyo arrimihii kale iyo meelihii. Nin alla ninkii hawle masaajidkeena gee, masaajidkeena gee, waa lagu ballamaa, masaajidkeena geen baa la yidhaahdaa. Ladadii baa jirin, reexadii ma jirto. Raaxatulmu'min waa cibaadada, inaad dhadhansid ayaa la rabaa, inaad dhadhansatid. Madarasadaasi Ramadaanka waxaa laga faa'iidaystaa mudaarasat alqur'aan, qur'aanka in la daraaseeyo. Qur'aanka shub ma aha akhri, inaad qof tiraahdid han wala akhrino, inaad akhridid, inaad tadabbur aad samaysid. Waa qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, waa raaxa qur'aanku, waa tama'niina, waa meeshaad ku xasili lahayd, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa kula hadlaya. Salaadda markaad ku jirtidna adaa Ilaahay la hadlaya. Xaggeed ku ordi marka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in la daraaseeyo, loo fiirfiirsado axkaamtiisa, aad loo dhuuxo qur'aanku, taasuu rabaa. Qur'aanku waa dastuurka qofka muslimka ah weeyaan. Qur'aanka waxaan u baahannahay inaan muraajaco badan aan samayno, inaan muraajaco badan. Waan rognaa qur'aanka, imse safxa i hadhay juskii, kolba markuu in yar akhriyaba in yar u eegaya. Aayaadkana akhriyaysid baa loo baahan yahay inaad u fiirfiirsatid. Ilahay wuxuu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan.
Waa barako. Intaad haysid waa barako, intaad akhriyaysid waa barako, intaad eegaysid waa barako, intaad dhegaysanaysid waa barako. Waa Qur'aan barakaysan. Maxaan u soo dejinay buu Ilaahay leeyahay? Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Inay aayaadkiisa u firfirsadaan buu Ilaahay yidhi. Inay u firfirsadaan ayaan u soo dejinay Qur'aanka. Ma aha in meydka lagu akhriyo. War yaa yaqaana Qur'aanka Yaasiinkii, war sheekhii doona. Qur'aankii wuxuu noqday mid lagu akhriyo meydka iyo meelaha tacsidu ay ka jirto bes. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay meel walba in lagu akhriyo. Shaqada xataa markaad joogtid Qur'aan ku bilaabo, baabuurka markaad joogtid. Qur'aanku waa kalaamullah, fiirfiirsashuu u baahan yahay, meel walba in laga maqlo, meel walba waa in laga maqlo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey Caaisha akhlaaqdiisa nebiga, maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan. Nebigu akhlaaqdiisu waxayd Qur'aan. Nebigu wuxuu ahaa qur'aanan yadubu cala alard, Qur'aan arlada kor socda ayuu ahaa Nebi Moxamed. Aayaadka Qur'aanka markaad akhriyeys, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Nebi Maxamed markuu socdo hawnan, waxaad moodaysa buur inuu ka soo dhaadhacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu u socdo xoog badnaa, socodkiisa, degdegiisa, fiirsashadiisa. Markuu soom aayaadka Qur'aanku nebigu camaliyan u samaynayay sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in la fiirfiirsado. Jibriil baa u iman jiray nebiga Ramadaankii oo Qur'aanka la mudaarasaynayay, diraaso way wada akhriyeen. Qur'aanku waa sharaf, waa karaamo, waa wanaag. Ilaahay waxa uu leeyahay: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankani waa sharaftaada, waa xuskaaga, waa wanaagaaga, waa ilbaxnimadaada. Khayr oo dhan Qur'aankanu ku jira. Ka inoogu fiican, inoogu laandheeraysan, inoogu wanaagsan waa kee? Waa kaa Qur'aanka inoogu xafidsan. Kaas khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kaasaa inoogu khayr badan, kaasaa inoogu fiican, kaasaa sharaf leh. Innagu maxaan idhahnaa? War waa xerow, yani micnaha laga dilayaaba. Waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Ilaahay u gaarka ah. Maxaad u malay ehelka Ilaah? Innagan waxaan idhahnaa war waa xerow, xerow, ya waxba lagama soo qaado. Waxyaalaha aan madarasada aan ka faa'iidaysanayno, madarasatu Ramadaan, waxaa ka mida alikhlaas. Ikhlaas, qofka oo camalkiisa Ilaahay u badhax tira. Camal walba waa laga yaabaa, waa wax aad la imanaysid, waa ficil aad la imanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad wax yar ku dartid, inaad salaadda haddaad tukanaysid oo dadku soo yaro eegaan, in yar aad si yara macaanaysid, maaha? Way dhici kartaa, waa lagu soo eegaya waxaad la imanaysid. Zakada adoo bixinaya in lagu soo yaro eego, in yar wax ku soo galaan waa laga yaabaa, waa waxaad la imanaysid. Xajka waa laga yaabaa adigoo dawaafaya ama inuu qofku soo eego si yara geejisid, waa laga yaabaa. Camalkan waxyaalaha lala imanayo ficil weeyaan, laakiin soonku waa wax laga tegayo. Ayaa ku arkaya adigoo haraadan oo kulayl ku jira, dhul kulul, inigu qabow baad ku jirtaanba, dhul kulul oo gaajoonaya oo xalay suxuurtii ka seexday oo gaajada ku haysa aad malaynayn, yaa ku arkaya? Ilaahay. Waad kartaa inaad hoos ka cuntid, waad kartaa sida ciyaalku ay sameeyaan qofka ciid yar meersatid, maaha? Laakiin may muraaqabatullah, alikhlaas, camalkiisuu badhax tiray, uma baahno inuu qof kale. Marka madarasada Ramadaan waxaa lagu baranayaa alikhlaas, ikhlaaska lagu baranayaa. Sidaa awgeed Ilaahay waxaa yihi: kullu camal, xadiis qudsi, kullu camal ibni Aadam lah, camal walba ina Nebi Aadam la yimaado isagaa iskale, ila asawm, soomka mooyaane. Kaasi kaa kale isagaa wuxuu doonuu ka dhigan karaa, ama istusnimuu gelin ama, laakiin soonka ma gelin karayo. Soonka dee ma qof baa soon aan soomanahay odhan kara? May, laguma garanayo, hoostaad ka cuni kartaa. Ilaahay waxau ihi: fainahu lii wa ana ajzii bih, isagaa iskale camal walba qofku.
Laakiin soonka anigaa iskale buu Ilaahay yidhi, anaana ka abaalmarin. Abaalmarinta maxaad u maran Ilaahay? Qofkaas sabray, kulaylkaa adkaystay, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bilaa xisaab buu Ilaahay siinaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa madarasada Ramadaan muraaqabatullah, qofku inuu dareemo, istishcaar uu sameeyo inuu Ilaahay la socdo, inuu Ilaahay ku arkayo. Wax alla waxaad samaynaysid, waxaad ku hadlaysid, Ilaahay baa kula socda. Afalaa yaclamu biana Allaha yaraa. Qofku miyuuna ogeyn Ilaahay inuu arkayo? Muraaqabatullah. Maanta adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo muraaqabatu raadaal. Raadaalka lagu ilaaliya adduunka. Dariiqyaasha waaweyn haddaad Imaaraadka ama Sacuudiga ama meelaha aad tagtid, dariiqaa weyn askar lama dhigi karo. Waxaa lagu leeyahay baabuurka 50 ku wad, 50 ma dhaafin kartid, askari kuma joogo, laakiin raadaal baa la dhigay. Qofku iska ilaalinaya, raadaal baa meesha jiruu leeyahay, wuu ku qabanaya. Markaad dhaafisid dhag wuu ku sawirayaa, lambarkaaga waxoo dhan waa la gudbinayaa. Dadku maanta waxay iska ilaaliyeen raadaal. Ma raadaal, raadaal adduunkaasi waa raadaal, waxay ku socda kaameerada la iska wala ilaaliyaa. Kaameerad baa meesha korkeenaya, la soco. Xaggan kale kaameerad baa lagu dhigay, la soco. Qofka muslimku wuxuu iska ilaaliyaa waa ayo? Allah, muraaqabat Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhegeyso, wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Dowladee odhan karta waxba aqaladiina ku samaynina? Waxba ma odhan karaan. Waryaa, iska ilaali, dushaasaa lagaa xukumaya, dariiqaas khatar kaa haddaa samaysay waa lagu qabsan. Laakiin gurigaaga dhexdiisa waxaad ku samaynaysid, bal waxaad niyadda ku haysid, bal ishaada khaaynimadeeda, Ilaahay wuxuu ku leeyahay wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqdee la arkayo, wa baatinahu, iyo kiisa qarsoon. Aqal baa isku soo xidhay, qofku arkaya male, laakiin waxaad haysataa muraaqabatullah, muraaqabadii Ilaahay, raadaalkii Ilaahay yaa kugu rakiban. Qofka muslimku qalbigiisana ilaalinaya xaggan wax alla wuxuu dembi samayn lahaa, maxaa dhacay, Ilaahay cadaabkii aakhiro wixii baa ku soo xaadiray. Markaasuu astaqfirullah, acuudu billaah, faruu ka qaadaya. Qofki kuma arkayo, laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Xumaantii oo dhan uu ka tegaya. Marka waxaa laga yaabaa isaga oo haweenaydiisii ka raagayo, intaasoo sano ka maqnaayo, safar ka yimid, oo isaga oo sooman oo haweenaydiisii aqalka la galo, aqalku soo xidhay. Muraaqabatullah, Ilaahay buu muraaqabaynaya, wuu la socdaa Ilaahay inuu og yahay, uu xaaladiisa arkayo. Axibatii fillaah, madarasadaasi waxaan ka faa'iidaysanaynaa, madarasatu Ramadaan, qofku inuu yeesho quwat aliraada waalsabr wataxamul, inaad adkaysi yeelatid, inaad iraado yeelatid, doonis inaad yeelatid. Waxbaad dooni kartaa, waxbaad ka tegi kartaa, waad adkaysan kartaa, waad sabri kartaa. Gaajada wayna ka adkaysanaynaa. Waad gaajootaa maa Ramadaanka, waad adkaysataa, waad haraadaa, waad adkaysataa, shahawaadkaagii waad qabataa. Waa adkaysi, waa sabir, iraado. Kaftankii badnaa baad ka tegays, qosolkii badnaa baad ka tegays, ciyaartii badnaa waad ka tegays, sheekadii badnayd ee maalaa yacniga ahayd waad joojinaysa. Wax waad qabsan kartaa haddaba. Adigu markaa leeda ma qabsan karayo, waa beenta. Wax waad qabsan kartaa, waad ka tegi karaysaa xumaanta, waad ka tegi karaysaa, sabir waad yeelan kartaa, naftaada waad bedeli karaysaa, naftaada waad bedeli karaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inuu qalbigaagu uu soomo waswaaskii iyo shubuhaadkii inuu ka soomo. Waxaa la rabaa maqalkaagu inuu ka soomo wuxuu Ilaahay u xarimay, msiigii iyo xaaraan iyo cay. Indhahaagu inay ka soomaan xaaraantii la arki lahaa. Carabkaagu inuu ka soomo xaaraan inuu ku hadlo. Farjigaaga iyo batni calooshaada iyo qacantaadu inay xaaraanta ka soomaan. Waad kartaa inaad ka soontid. Wixii xalaasha ahaa, cuntadii baad kartaa inaad ka soontid.
Xaaraanta inaad ka soontid marka maad karayn, cuntadii iyo cabistii ayaad karta inaad ka soontid, dee xaaraanta min baabi awlaa inaad ka soontid weeyaan iyada. Sidaa awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alsawmu ama alsiyaamu junna, waa gaashaan soonku, xumaan buu kaa qabanaya. Faida kaana yowmu sawmu axadikum, midkiin markuu sooman yahay, falaa yarfath walaa yaskhab, yuuna qaylqayliino hadal maalayacniyo oo cay iyo waxaa iyuuna ka hadlin, afkiisaa qabto, qaban karaya. Fain saabahu axad aw shaatamah, qofba isdagaalamo, dagaal iyo cay iyo, falyaqul inii saa'im, ha isqabto, ha yidhaahdo inii saa'im, waan soomanahay, waxaan ku jiraa madarasatu sawm ayaan ku jiraa. May, ma dagaalamayo, uu ku caaye, adee ku jirtaa, anu waan soomanahay, madarasatu sawm buu ku jiraa. Idan naftaada waad qaban kartaa. Waxaa loo baahan yahay oon madarasadan aan ka faa'iidaysanaynaa alixsaasu bilfuqaraa. Waxaa la rabaa dadka masaakiinta iyo fuqaraada in la dareemo, inaad dareentid. Sayidunaa Yuusuf calayhi asalaam, Nebi Yuusuf wuu soom badnaa. Waxaa lagu yidhi: limaada tajuuc wa anta calaa khazaa'ini alard? Maxaad u soontaa adiga oo haya mafaatiixdii Masar oo dhan, adigoo boqora, adiga oo wasiira, maxaad u soontaa gaajada iskugu dishaa? Waxa uu yidhi: akhaafu an ashbac fa ansa aljaa'ic, waxaan ka cabsay inaan dhergo oon iloobo miskiinka, inaan miskiinkaba iloobo. Dad baa iloobay miskiin iyo waxaad sheegaysid waa maxay? Dad badan baa siday u cunayeen u cunayeen cunto un, cudurro badan baa ku dhacay, cudurro badan ayaa ku dhacay. Dacaqudhanka waad maqasheen ma? Waan dacaqudhmaya, waxay ka timid waa cunto badan. Waan dacaqudhmayaa buu kuleeyahay, markuu daaca buu kaala jeedsanaya, waa waxuu wada un. Waxaa jira xanuun la yidhaahdo annaqras ama daa'ulmuluug bay yidhaahdaan, cudurka ku dhaca boqorrada, boqorradu ku dhaca bes, masaakiinta kuma dhaco. Waa maxay? Brotiinaadkii, fitamiin, wixii faraha badnaa uu cunayay u cunayaba cudur isku bedelay, lafahana waa la garaacaya, lafta hadduu taabta ah buu ku leeyahay, jilib baa laga haya ama meel kale laga haya, lafaha laga garaacaya. Waa waxyaalihii badnaa ee hayey. Bal wallaahi dadka qaarkood bakhaar bay noqdeen, wax walbuu hayaa, sonkor wuu hayaa, saliid wuu hayaa, milix wuu hayaa, subag, wax alla wixii dukaanka looga baahnaa wuu hayaa. Sheekh raali noqo, adiga maaha, sheekha macaan buu leeyaho. Waxaan ka hadlayaa dadka qaarkood, yacni qof walba ma aha, dadka qaarkood xanuuna waxaa ku dhaca moogta, waxaasaa ku dhacaya, macaan baa ku dhacay, sida u cunayeen weeyaan xaqiiqa. Hadda dad dee dhaxal wuu jiraa oo aabbihii iyo awoogii iyo ka dhaxlay iyo dad, laakiin cuduradan badi maad maqasheen oday reer miyuu macaan haya? Maad maqasheen? Ma jiro. Nafaqa darra inay haysa mooyaane macaan kuma dhaco, liannahu nafaqa darro waa laga yaabaa moogta, laakiin waa ninkaa socda, uu gubaya oo subag uu cabaya, uu gubaya, uu shaqaynaya. Kani cuntadii buu cunaya, uu la seexanaya, cuntadii buu cunaya, baawarku ku wada, uu cuntaynaya, uu fadhiya bes. Xanuunadii baa yaabayba, 100 xanuun ayuu isku bedelay xaqiiqa. Qofkii waxaa helaya cudurro badan, sonkor baa ku dhacday, saliid buu leeyahay, milix buu leeyahay, ya subag buu leeyahay, maxaa ka maqan? Kabriidkii um, kabriidkii um. Intaasoo xanuun ayaa haya. Waxaad arkaysaa qofkii oo ma garanaysa. Bisha Ramadaan waxaa la rabaa inuu qofku cuntada uu yareeyo, uu dareemo masaakiintu waxa ay dareemayaan, inuu dareemo masaakiintu waxa ay dareemayaan. Maanta ma jiro adduun weynaha cuntada badi waa la daadiyaa. Diraasaad mutakhasisa waxa ay tilmaamaysa qofka muwaatinka Sacuudigu sanawiyan sanadkii waxa uu daadiyaa 427 kiilo oo bariis iyo cuntada ku daadiyaan. Sheekhu uu garanayaa, Sacuudiga wuu joogi jiray. 427 kiilo ayuu qof walbi uu daadiyaa Sacuudiga sanadkii marka la isu geeyo.
Waa diraasaad mutakhasisa waxa baadh oo gudaafada lagu ridaa oo madaa gaajoonaya hadda la soco. Indunuusiya waxaa la yidhi 300 oo kiilo ayuu qofkii daadiyaa bishii, sanadkii. Maraykanka 277 kiilo ayay gudaafadda ku shubaan maalinkii intay reebaan. Inagu iska masaakiin baana, magaala seerkaad ku ridan ama waad yara dirsan ama iyo kuma dirsadaan, waa la daadiyaa. Imaaraadka, Sacuud, Dubay 196 kiilo gram ayaa gudaafadda lagu ridaa sanadkii, qofkiiba intaas ku ridaa. Yacni waxay yidhaahdaan 3 malyuun, u fiirso, 3 malyuun oo tan oo raashina ayaa dowladda Imaaraadka gudaafadda lagu roga sanadkii. 3 milyuun oo tan oo raashina inta gudaafadda lagu rida weeyaan. Yacni 13 milyaar oo dirham ayaa lagu iibsadaa intaa sanawiyan. Lacag waxa ay daadinayaan 13 milyaar oo dirham waa in lagu iibsan lahaa inta ay daadinayaan. Bal waxaa la yidhaahdaa dowladahan maanta horumarka gaadha ee insaankan u doodnaa iyo xuquuq insaanka iyo wax sheega, 222 malyuun oo tan oo raashina ayaa la qubaa sanadkii. Yurub keligeed 22 malyuun oo tan ayaa gudaafadda lagu rogaa. Maanta waxayaa jira waxay yidhaahdaan atacaamu alfaa'id. Dowladaha qaarkood waxaa la ilaalinayaa dhaqaalaha waddanka soo gelaya ayaa la ilaalinayaa, raashinka yaala iyo raashinka zaa'idka ah waa la qaadaa, maraakib baa lagu gura. Xaggee la geeya ma taqaanaan? Baddaa lagu daadiyaa, badda ayaa lagu daadiyaa. Afrikana ummad baa gaajoonayso, gaajo la dhimanaysa. Islaamku wuxuu doonayaa qofka muslimka ih inuu gaajoodo uu dareemo qofkaa waxa haya miskiinka ee cuntada aan helayn, agoonkaas, armaladaas, in la dareemo dhibaatada haysata, inaad dareentid. Haweeney uu qabi jiray almelik alfaransi Luways asaadis asaadisa cashar, 16aad, boqorad bay ahayd haweenaydiisu, ayaa waxaa la yidhi mudaharaad baa socda oo way mudaharaadayaan baa la yidhi dadki. Oo maxay la mudaharaadayaan ayay tiri. Waxay waayeen furunkii bay waayeen, furun ma jiro. Waa naagde boqorada iyadu waxaa maxay ka ogtay furuna ahaa oo haddii furun la waayo buskuidka ma iska cunaan bay tiri, buskuidka yani sandwish iyo waxaa iyo ma iska cunaan haddii la waaye. Ma dareemayaan. Islaamku wuxuu rabaa qofka muslimka inuu dareemo walaalihiisa muslimiinta ah xaaladda ay ku jiraan, faqriga iyo gaajada iyo haraadka dareen baa lagu leeyahay. Sida awgeed islaamku waxa uu diiday, uu xaaraan uu ka dhigay inaad gaajo jaarkaa inay gaajoonayaanoo gaajo ay la seexanayaan, adiguna inaad dhergsantao dhereg aad la seexanaysid. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa aamana bi man baata shabcaan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclam bih. Nebigu waxa uu yidhi ima rumayn aniga qofka isagu dhereg la seexanaya, jaarkiisuna jaarkiisa jambigiisa gala ku dhajisan gaajuu la seexanaya, wuuna og yahay, wuu og yahay, gaajuu la seexanaya. Nebigu waxa uu yidhi laysa almu'min, mu'minku ma aha ka dhergaya jaarkiisuna ku gaajoonaya agtiis, ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada xadiisba waa saxiix, Imaamu Dahabi iyo Sheekh Albani way saxiixiyeen. Sida awgeed qofku waa inuu barto gaajadu waxay tahay, waa inaad dareentid si aad dadka ugu kaalmaysid oo dadka wax u siisid. Sida awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu wax aad u bixinayay xilima bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa duruus waxaad ka faa'iidaysanaysaa wax bixinta, gaajada yaad dareemaysaa masaakiinta haya ka waxuu ku afuro ka waran isaga iyo caruurtiisii iyo haweenaydiisii waxay laayihiin waxay ku afuraan. Saaka waa laga yaabaa inuu iska soomana isagoon soo suxuurin xalay. Idan duruustaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mida duruusta aan madarasada Ramadaan aan ka faa'iidaysanayno, waxaa qofka la barayaa annidaam waadiqa fi lwaqt, nidaamka la baraya iyo waqtiga sida loo ilaaliyo, waqtiga sida loo ilaaliyo.
Muslimiintu waxay soomaan bilquraat, waxay wala afuraan bilquraat. Qofku wuxuu baranayaa uu soomka uu ka baranayaa altandiim, nidaamka ayuu ka baranayaa qofku. Wakhtiga la afurayo daqiiqad maad ka dambaysiisaa? May. Wakhtiga la xidhanayo wakhtiguu ilaalinaya qofku. Muslimiintu waa nidaam waxay ku socdaan. Imaam qurata ina tujiya, imaamka ma laga horeeya? May. Ma lala socdaa? May. Muslimiintu waa nidaam, wakhtigoogu waa nidaam. Bisha Ramadaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nidaamka sida loo ilaaliyo. Waqti baan waa soomaynaa, waqti baan wala afuraynaa, waqti baan waqtigaan ilaalinaynaa, waqti nidaam. Soomka madarasatu soom waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah oo qofku uu ka helayaa sixat aljasad, jidhkaaga caafimaadaya. Maanta waxaa la ogaaday baytudaa, guriga cudurrada ma taqaanaan? Waa caloosh. Guriga cudurrada ayaa la yidhaahdaa. Bal waxaa laba qof ay isku khilaafayn cuntada oo la yareeyo inay caafimaad tahay. Calooshaadu way nasanaysaa marka cuntadu ay yaraato, calooshaadu way nasan, siraaxay helaysaa. Bal beerku wuxuu karayaa inuu sifeeyo jidhka, suntii gashay ayuu beerku sifeeyaa markuu helo waqti u helo. Haddaad cuntadii ka dabageysid isagoo shaqin, mid kale ku ridid, mid kale uu wareerayaa, laakiin waqti buu u helayaa uu wax sifeeyo, sunta uu iska soo saaro. Xanuunada qaarkood maanta waxaa lagu daweeyaa soonkaa lagu daweeyaa. Dad badan maanta soon baa loo qoraa, soon baa la yidhaahdaa. Dadkan kolestarool ku kacan yahay soonka, cuntada yaree baa la yidhaahdaa. Dad badanoo miisaankooga uu zaayid yahay waxaa la yidhaahdaa soon, cuntada yaree. Unugyo yaa abuurmaya oo dib u dhismaya jidhka markii cuntadu ay kaa yaraato, caafimaad baad helaysa. Bal maanta dhakhtarada qaarkood xanuunada qalaqa iyo idtiraabka iyo qofku seexan waaye iyo walbahaar iyo waxay ku daweeyaan waa maxay? Soonka lagu daweeyaa. Soonka, soonka madarasadaa soonka waxa kaloon ka faa'iidaysanaynaa qofku naftiisa inuu xakamayn karo. Waad qaban kartaa naftaada, naftaada waad dahiri kartaa, waad maydhi kartaa. Qad aflaxa man zakaaha buu Ilaahay yidhi. Waxaa liibaanay qofka naftiisa xakameeye ee maydha ee tahira, kaasaa liibaanay. Hoggaankaad u qaban karta naftaada xagga iyo khayrka. Fadhiiso, soon. Soonku wuxuu ku barayaa naftaada inaad xakamayn kartid, inaad bedeli kartid caadaadkaaga. Caadada xun waxaa jirta waxa la yidhaahdo takhliya iyo taxliya. Takhliya waa isfaaruqinaysaa, caadaadkii xumaa baad iska saaraysaa. Waa dabeecad xumayd, waad cadho xumayd, wixii baad iska sifaynaysaa. Dulqaad baad isbaraysaa, adkaysigaad isbaraysaa, taxliya. Idan qofku naftiisa inuu xakamayn karo ayuu ka faa'iidays ayaa ka faa'iidaysanaynaa bishaas. Caadaadka xun baad ka tegi kartaa bishaa Ramadaan. Sigaarka dad baa iska daaya, ma sigaarka dad baa iska daaya, inkastoo dadka qaarkood waba haystaan. Nin baa sheekh baa sheekhow ayuu weydiinaya, sheekhow, sigaarku horta miyuu jebiyaa soonka mise ma jebiyo? Markaasuu sheekh, maxaa dhacay? Dee cuntana ma aha, cabisna ma aha, ma cunta mise waa biyo? Haddaa muxuu yahay? De waa qiiq, waa qiiq aan ku ciyaarayo kuleeyahay, aan ku ciyaaraya. Sheekhu wuxuu war waxa uu jebi wacalla waxa calooshaada joofkaaga gelaya uu jebinayaa, waxaasi maxaad ka dhigiba? Yacni waa ciyaar. Sigaarka way garanayaan binu ciyaaraya, ma marka hore wuu gubaya, wuxuu ku bilaabayo waa gubis, mar labaadkana wuu afuufaya, mar saddexaadkana uu ku joogjoogsanaya. Intaas u dhexeeya sigaarkan laguu sheegayo. Waad ka tegi kartaa caadada xun, wax wanaagsan ku bedelo. Haddaad doonaysid waxaad afka ku haysid, cada iska qaado, cada ku hay. Haddaad rabtid waxaad lulushidood kolba aad sidaa tiraa, tusbaxa qaado, khayr ku bedel. Caadaadka xun waad ka tegi kartaa, naftaada waad xakamayn kartaa. Waxay yidhaahdaan qofku caadada wuxuu kaga tagaa uu caado kale u samaysan karaa inta u dhaxaysa 3 toddobaad ilaa 4. Islaamkii baa ku yimid, bil buu ku siiyey, bil.
Caadaadka xun oo dhanna iska saar baa lagu yihi. Caadaadka wanaagsan, naftaada la kulan, naftaada la khalwoo, la cidlow. Ictikaafkan laguu sheega waa maxay? Naftaada la caadaadka xun baad ka sifaynaysaa, waad fikiraysaa, waad qorshaynaysaa, waxyaalo badan ayaad ka fikiraysaa, waad cibaadaysanaysaa. Waxa la yidhaahdo ma karo ma jirto. Isku day shayga iyo shayga, ma karo, isku day, ma karo, samee, isku day, xaawil, ma karo, ha igala soo hor ordin. Waxaa waxaa iska daa, ma karo, wallahi ma karayo, sigaarka ma iskama dayn karayo. Soodiga iska daaya bisha Ramadaan oo dhan. Qaadka waad iska dayn kartaa, qaadka ma iska dayn karin? Ramadaan dad baa ka taga, ma Ramadaan kadib bay bilaabaan. Dee waabaad iska dayn kartaa, iska daa. Idan caadaadka xun oo dhan waa laga tegi karaa. Idan naftaada inaad xakamaysid, naftaada ood hogaamisid waad kartaa. Been ha isku sheegin, ma karaha odhan, waad kartaa. Bisha Ramadaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa madarasada bisha Ramadaan inuu qofku uu karayo inuu naftiisa u bedelo. Idan axibatii fillaah, madarasada Ramadaan waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay ka cabsigiisa, Allah ka cabsiga, sabirkaan ka faa'iidaysanaynaa, ikhlaaskaan ka faa'iidaysanaynaa, inaan Qur'aanka aan diraasayno, Qur'aanka ayaan ka faa'iidaysanaynaa, inaan sadaqadda aan masaakiinta aan siino oon hurno ayaan ka faa'iidaysanaa, inaan khayrka u tartan barantanno, qiyaamuleylka inaan tukanno, caadaadka xun inaan ka tagno, ictikaafka iyo zuhdiga inaan la nimaadno oon ictikaafno, inaan Ilaahay dib ugu noqonno oon toobadda badino, inaan ducada aan badinno, inaan dadka iska cafinno, inaan dulqaad yeelanno, inaad fursad aad u heshay naftaada inaad takhyiirisid ood beddeshid. Waa waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayno bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan duruus badan ayaa laga faa'iidaysanayaa. Bishii waan soo dhigannay, duruustaas oo dhan baan soo qaadannay, waan ka faa'iidaysanay. Bishii way sii dhammaanaysaa. Abaalgud maxaan helaynaa? Shahaadada Ilaahayna siinayo bishaasi maxay tahay? Bishaasi qofka muslimku shahaadaad buu qaadanayaa. Dembigiisa hadda wuu tirayaa, dembigiisa wuu iska reebayaa, wuxuu helayaa makfiratu dunuub, dembigaagii in la dhaafo. Xadiiskii Imaam Bukhaari, nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, iimaanan, isaga oo rumaysan oo iimaan leh, waxtisaaban, ajar iyo wanaag doonaya, ajar doona, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore oo dhan baa la masaxaya. Allahu akbar! Shahaado ka fiican may jirtaa? Madarasadaha adduunka ka soo eega, shahaadada maad ka helaysaan? Dembigaagii oo dhan ba in la dhaafo, dembigaagii hore oo dhan in la dhaafo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay habeenka Leylatulqadriga: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka habeenkaa salaatuleyl u sara kacee tukada habeenkaa Leylatulqadriga, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaa yidhi: alsalawaatu alkhams waljumuca ila aljumuca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Qofku hadduu dembiga waaweyn iska ilaaliyo, Ramadaan ilaa Ramadaan tii kale intii u dhexaysa Ilahay ka dhaafaya. Shahaado fiican maad helin, abaalgud fiican maan lagu siin. Bal maxaad u malayn maalinka qiyaamaha inuu Ramadaankii yimaado, kuu shafeecad qaado, yidhaha: Rabbiya, waan u shafeecad qaadaya addoonka. Ramadaankii baa hadlaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aan, soonkii iyo qur'aankii, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka u shafeecad qaadayaan maalinka qiyaamaha, erga u yihiin. Ilaahayow, waa qur'aankii, waa hadalkii Ilaahay iyo soonkii. Waxaa la Ilaahayow wuu soon badnaa, qur'aankii baa la Ilaahay wuu akhrin badnaa, wuu akhrin badnaa. Ilaahayow, waxaan u diiday habeenkii buu leeyahay, soonkii qiyaamuleyl buu ku jiray. Qur'aankiina Ilaahayo hurdadii baan u diiday, habeenkii oo dhan buu akhriyey. Ilaah waan u shafeecad qaadana, waan u ergeynaynaa Ilaahayo, jannada la gelinayaa. Maxaad u malayn Baaburayaan, baabka la yidhaahdo jannada, baab idil baa la yidhahda Baaburayaan, waa la dhawaaqaya. Marka magacaaga lagaga yeedhay, hebelow, tirahda waa aniga, waa aniga, la yidhahda Baaburayaan ba lagaaga yeedhaya, jannada soo gal. Maxaa ka fiican? Waa abaalgud Ilaahay ku siinayo, waa shahaadada lagu siinayo maalinka qiyaamaha. Nebigu waxa uhi: inna fi ljanna, jannada waxaa ku jira, waxaa jira baaban Yudcaa Arrayaan, oo Rayaan la yidhaahdo, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, dadka soomanumaa ka galu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a abaalgudka Ilaahay uu ku siinaya ee soonka aad ka helaysid, ducaa jirta bisha Ramadaan ku jirta oo Ilaahay uu siiya dadkaa sooman. Qofku markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Lisaa'imi cinda fidrihi, markuu qofku uu sooman yahay uu afurayo, nebigu waxa uu wuxuu leeyahay dacwatun laa turad, duco laga aqbalayo ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi. Haye, khayr ka fiican miyuu jiraa abaalgudkaas Ilaahay ku siiyey? Bal Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa addoommadiisa naartu ka xoreeyaa. Xor baa tahay, naar ma gelaysid. Maxaa ka fiican inaan lagu yidhaahdo naar baad ka badbaaday, jannada waad gashay? Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican inaad caadaadkii xunxumaa ood ka dhan iska beddeshay ood ka baxday ood caadaad fiican isku samaysay? Axibatii fillaah, maxaa ka fiican in heshiis fiican Ilaahay aad la gashay? Ilaahow, waan khaldamaa awal, waan ka toobad keenay, waan soo noqday, sax. Heshiis fiican baad Ilaahay la gashay, abaalgud fiican weeyaan. Axibatii fillaah, mu'minku wanaaggaasuu helayaa, jannadaasuu helayaa. Wanaaggaas iyo jannooyinka iyo dembi dhaafka iyo naartaas uu kaga xoroobo ayuu Ilaahay shahaado ku siinayaa. Markuu addoonku bisha Ramadaan uu soo soomo, uu madrasadda uu ka soo baxo, shahaadadaasuu Ilaahay siinayaa. Maxaa ka fiican? Ilaahu bishii Ramadaanna gaarsii. Waxaa laga yaabaa caawa inay Ramadaan noqoto, ma caawa hadday noqon weydana waa habeen dambe, shaki male. Ramadaan uu soo garaacay albaabka. Waxaa loo baahan yahay niyadda inaan la sifeeyo, inuu qof walba yidhaahdo sanadkan Ramadaankan wuxuu ii noqonayaa kaan ugu fiicnaa, waan toobad keenayaa, waan isbedelayaa, qof baan noqonayaa, caadaadka xumaa oo dhan baan ka tegayaa. Inuu qofku dib Ilaah ula heshiiyo, Ilaah waan kula heshiinayaa, wixii iga dhaco oo dhan Ilaah iga dhaaf, towba yaa Rab. Waxaa laga yaabaa inaad Ramadaanka dambe aad gaari weydid, mayna hayn. Waxaa jiray dad badan oo Ramadaantii hore inala soomay oo Ramadaankan aynala soomayn, dad badan oo qabrigoo ku jira. Waa bil khayr badan, waa bil ayaaman macduudaat bu Ilahay ku tilmaamay, waa maalimo kooban, 1, 2, 3, 4, way dhammaatay ma lagu odhan. Qofka ka faa'iidaysan waaya khayr oo dhan baa dhaaf, wanaag oo dhan baa dhaaf. Waxaa loo baahan yahay Nebi Moxamed yaa ka fadli badnaa, ayaa ka khayr badnaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku salliya de nebiga, waad soo egeysaan maxaa dhacay? Nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ayaa ka khayr badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan markay soo gasho wuu dadaalay, 10-ka dambe markuu soo galana maxay Caaisha tidhi? Ha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam shidda ma'zara, gunti ku adkaysanayay, wa axyaa layla, habeenkii oo dhan soo jeeday, wa ayqada ahla, reerkiisuu kicinay, kaca ka cibaadaysta, guntigu laabanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, uu ictikaafayey. Adiga oo dembiile, adiga oo khalad badan, adiga oo dhibaato, adiga oo baahi badan, adiga oo maxaa kuu diiday inaad masaajidka intaad fadhiisatid ictikaaftid, ooydid, Ilaahay la heshiisid, dib isku bedeshid? Ramadaan in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
من رب العرش دليل للعالم.